Saaxiibaday quruxley qoorta dheer waan duubanaya, markaasay yaabtay, tiri, "Maxaad iga duubanaysa?" Ya waa kusoo dhigay YouTube-kan, kusoo dhigay saaxiib. Ah.
Qorqornanta muuqiyo farshaxan qaabkiyo jaaha qoto jooga dherarkiyo.
Wataa, maasha Allah. Maanta waxaanu joognaa xaflad la yidhaahdo white party ama xafladaha loo yaqaano dharka cadcad la gashado ee specialka VIP da baanu ahayn anagu. Halkaasanaanu karaysanay, na weydiinana lacagaha ku baxay adduunka. Qof walba waa aakhir Allahaa sugo. Maxaa laxaasoo lacaga ku tuuray naagaha warwareegayaanu soo daawanaynay. Waa loo baahan yahay. Anigu waan fahansanay dad badan baa dee islaamihii baa meesha ka wadboodaya nahayn doono, dee hadhow tolo nagu xanaaqsanaan doona, laakiin maya walaalo, anagu qalbigaanu ka yaryarnahay. Islaamaha waxaanu ka nahay, ma garanaysa, maskaxdaanu islaama ka nahay, laakiin qalbiga waanu ka yaryarnahay. Yaan laysku darin. Markaa wixii ahaa xafladan aanu nimanay, xafladan sanadkii mar baa la dhigaa. Dee ma garanaysaa, laba gabdhood oo saaxiibo doonay waqti aad u qurux badan ay qaataan weeyaan uun. Meesha waxaan codka u xidhay horta copyright inaana lagaga samaynin, because musiiga halkan ka socda YouTube-ka haddii lagu soo geliyo codka, maxaa la yidhahdaa, ma la ogolaanayo. So this is me. Maanta maradan xidhanahayna waad ila arki doontaan. Mara cadun baa la ogolyahay, mara kale lama ogola xafladan. Waana cadceed aad u kulul baa socota oo waxay la cadceed u kulushahay. Marka anigii saaxiibaday Salmana waa ka dhididnay, wejigana waa ka dhididnay, laakiin we don't care, waa boodboodaynaa. Annaga meesha boodbood baan u nimidnay. Maxaa kaloo nuu nimidnay? Alla, heestan iyo way isku soo bixi lahaayeen sidaan u jaasayo. Waxaa la yidhahdaa heesii, maxaa la odhanayay, raabkii damdee damdee damdee. Walaala, gabdhaha cadaanku dibnihii waa wada samaysteen sanadkaa. Maanta gabadh Soomaaliyeed hadda tood ku dhex jirto, maaragtay, cadaan waada naxaysaa baan kuri. Mid kasta, naag kastoo cadaanaba dibnihii bay durata. Markaasay ku leedahay, "Afrikaan baanahay, Afrikaan baanahay, saaseen dibnaha u weynaysanayaa," bay ku leedahay. Mid kastaaba kaa dibnihii bay iyo dibnihii iyo waxalba waa weyne. Annagina afkii baana yar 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 say nala yaabeen, nagu dhahda, "Afka yar yareed haysataan, dibna waaweyn maba haysataanba." Oo idinkaba idinkaa lahaa dibnaha waaweyn baanu niri, naga barateen, naga soo samaysateen. Wakaa ha dhaqlaysaa ka dhacday. Waxaan kuri xafladani musiiga bam bam bam, cidna cidda kalama arkayso. Saaxiibatay Salma wakukaa, shake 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 saaxiib, shake babes. Akhraa meel la taga lahay, ninkada waa loo baahan yahay. Walaash saaxiibadayda waa reer Xamar weeye. Reer Xamarku way niikiyaan marmarka qaarkood oo waa okay, waa daansigaasi okay buu ka yahay halkaa Muqdisho iyo waa garanaysa. Ninka saaxiib ku daxo ku soco. Alla kaasi bay waa kii kale, waa keenii jaaskeeni weeye kaasi. Ha, inagu laakiin markaynu reer waqooyiga nahay gacmahanu ka jaasna, gacmaha jaaska si fiican uma naqaano. Aniga halkan idiin soo baxaya anigoo gacmahayga ka jaasaya, ila haysta. Anuu halkaa gacmaha iyo waxaan nuuxnuuxiyaa qoorta. Inaan sawir gelaya iyo inaan jaasaya la kala garan maayo, waayo qoladayda jaaska loogu talagalay walaalo macaana ma nihin. Ma fahantay? Hablahaasaan israada, maxay cunaan walaal? Habluu dhuudhuubanaa, maxay cunaan? Bal jirkooda quruxda daawo iyo siday u samaysan yihiin, maasha Allah, maasha Allah. Maxay cun? Waxba ma cunaan, salar bay hadday doonaan cunayaan. Dee anna laba disti baan dig iska siinhaya, ma isku mid ba? Sad hadhow tolan odhan, "Maxaan u dhuuban waaye? Maxaan u dhuuban waaye?" Maxaad dhuumanaysa? Laba disti baad soo loqday. Rag qurqurux badanna meesha waa joogeen. Waka anigu qorta ka jaasa, waa idiin sheegatay, dhagdhe dhagdhe dhagdhe. Waka qorta ka jaasay, taydaan wataa, hawshaydaan wataa. Oday bidaarlena waa jooga. Horta labay u kala baxaan dadka maaragtay halkan jooga. Dadna waa dad iska dee taajiriin, wadad waaweyna, qaarna waa dee dad yaryaroo loo shaqeeyay weeye, ma fahmaysa? Laakiin wiilal qurqurux badan halkaa dambe meelaha joogaan, meelaha hore ma joogaan marisleyn. Wixii singala, habla singala, inamadaad meeshan ka aragtaan aad ka heshaan, maaragtay, wiilka maxayga, wiilka saasa, wiilka commentka igu soo reeba lambaradoodan luuqeydii soo aniga qoladiina sawirkii la soo galay, maaragtay, jaasiyeen. Maantana bay saa kuugu dul wareegayaan. Alla, siday lafaha welibana u mirqmirqsiinayso. Walaali macaane, annaga lafaheena maxaa stiff ka dhigay markaan Soomaalina? Maxaa lafahaas ina adkeeyey? Saa u jeejeedin mayno, korkaasaan maantana ka jaasina. Waa anigaa koray stageki, aniga yaa qaban kara? Taw iyo balow baa iri haa. Attentionkana waa jecelahay, attention baa la odhan, waa jecelahay attentionkan. I wanna be seen. Halkaa yar baan koray, sidaydi baan qoorta ka yar dhaqdhaqaajiyey. Waa kuka cadaankaa iga yar jaas qurux badan, waayo cadaanku waxaa la yidhahdaa hablaha madmadow jaas ka yaqaanaan, laakiin hablaha madmadow kulaha Soomaalida kuma jiraan. Waxaan jaas ma naqaano, hawsheedana wadana. Qaybtan Ilaahay baan idinku dhaarsha, ma ka saaraa qaybtan? Ma ka saaraa? Xaraxlaysaa la yidhahdaa qaybtan, qaybtan ma ka saaraa? May, waa ku daynaya. Warri oo aakhira meel la taga leh, waa iska tegaya. Waxaan ku leeyahay waa kuwa kuwii, kuwani waa kuwa meesha ka jaasa weeyaan. Lacag badan bay qaadanayaan, dharkaas soo qabteen. Inta waxaasa jaasa, waxaasa lacag lagu qaataa. Baladu eeg, waxaa eeg ninka maska, waa maska, waa maska. Waryaadhe, warkaadi, warbukaadi. Ah, waa kaa ninkaa maskii, lacagtaa maska ayuu lacag ku qaadanaya, halkaas uu ka boodboodaya. Marka waxaan ku yidhi waana artist, wadankana waa laga yaqaanaa. So sawir baan la geliyey. Ah, War heedhe, maxaad noo dhunkanaysaa? Nin baanu leenay dadka iska dhunkanaya. Bal ka war adu waa naxay bee, ka war ila soo boodi dhunkashada. Alla hoogay, hoogay, hoogay! Ilaa odagaygaa tusin. Hadda odagayga imika arko wuxuu odhanay nin baa ku dhunkaday. Hala yaan lay furin.
Deganahay weeye.
Okay, xafladii anigu xalay tole waan toosnay.
Markana
Saaka hodheelkan waa hodheelka aan deganahay aniga iyo Salma, because meeshan aan tagnay hadda guri kuma haysano.
Habeenku ku qurux badan yahay.
Sida caadiga ah. Wanaagsan, anigu waa toosay, kafeegaygii baan wataa, banaankaasaa ula soo baxay kafeegaygii. Hodheelkan deganay waa kaas, like meesha weeye. Saaxiibaday Salma way iga hurdaa, guys. Maadaama iga hurdo waa soo toosinaa aniga. Ciyaarta maqala soo ila soo toosiya, guys. Ana mari Salma soo toosinayna, guys, waayo anigu waxaan ahay dadka aroortii toosa, iyadu maaha, laakiin dadka aroortii hore toosa. Banaankana iskaga soo baxan sirno, bal nolosha daawo, bal nolosha, bal nolosha daawaas ka war Ilaahay ku dhashay, because I'm a morning person. Dadka aroortii baan ahay anigu, ma fahanti marka lahaa haa. This is hodheelkaan joognaa waa kan. Salmaynu ku dulboodaynaa ina mariya. Hodheelkii baan soo galay ka wadhi barniyo. Naagta Salma la yidhahda xilligaas ma aragtay? Xilligaa xilligu galay iyo hurda. Haye, noloshaas waa maxay markaa? Nolosha xilligaa la hurdayo kaalay raaca haddaan kusoo boodaya iyadii. Salma imisa u sheegay, waxaan idhnaa hana saarina meel sare, hana saarina, ha naga soo tuurin baan la bal eega kan annagay dabaqii 11aadna saartay. Maanta dhulka kusoo dhacna. Balka hor Ilaahay kuu dhaarshay. Walaadu cabsi cabsidaa eegay saartay. Marka dabaqa 11aad. Alla Ilaahu nagu nabadgeli, Ilaahu nagu nabadgeli, Ilaahu nagu nabadgeli. Marka Salmaan kusoo boodaya, guys. Naa inaad toos Salme, Salme, toos inaadeer, toos. Ma la hurdaya? Naagtan waa basari. Ma la hurdaya? Haye, dad barqada hurdaalkeed ku aragtay. Waxaan ku furaynaa ha daaqadii waxaan ku shidaynaa cadceedaha. Ina mari Salme, weli saaxiib ina kici. Annagoo daalan baanu xalay tola nimid, moogta hanala yaabina. Salma makeupkeedii bay ku hurdaa, diyaar weeye maanta. Maanta makeup in la iska dhaqabo lama baana. Iyadoo sidaa maaragtay oo quruxdeed markiisay hurdo waxay doonaysaa sidaa iyadoo iska awn in la tooso. Iyadu waxba uma baana, way diyaarsan tahay, waa daalkii weeye. Okay, waxaanu nimidnay hadda suuqa because intaanaan sii bixin safar baanu nahay, meelay hayagii baanu ku noqonaynaa, hodheelo Soomaaliyana waan tegaynaa cuntaa. Marka meeshan baan soo galnay sen foundation yar iyo cadaro yar uga iibsano aniga iyaduba. Boorsooyinkeedna aan wadana way hindhishtay, raxmadka Allah. Kabacdina maxaa la dhahay, meeshan markaan cadarada yarad waxay ka iibsanay waan iskaga sii tagnay, boorsooyinkaygii baan wadana. Dad safarana dhinac waanu ka nahay, dukaanada Soomaalidana waan u soconay, meelihii Soomaalidan tegayna. So inta haddayna nala socda. Soomaaliya aanu tagnay, meel cuntada lagu cuno Soomaaliya aanu tagnay. Inantii Salmaahayd waa lasoo asturay, waa kukaa, waa asturan tahay, cabaayad baa loo soo dhiibay, macamuus bay halkaa ku wadataa iyo oodkac bay wadataa. Oodkac maaha wixii ay reer Xamarka cuni jireen, maxaa la yidhaha Salmaa? Muxuu ahaa? Cambuulo. Way noolaan kartaa, tareen bay usii saaraysaa cambuulo. Cali Dheeray wataa, waa cambuulo tareen saaran maanta. Dhaqanka Soomaaliya uga waysa ha socota caloosha hadday doonta socoto. Cambuulo tareen saaran ba maanta meesha loo saaran. Waa kaa haddaad arkaysaan halkaa macmuus baa ugu jirta. Mana tusi kartaa kitaab yar iyo waxaad soo iibsatay macmuus? Maasha Allah, calamadii Soomaaliya halkan ku wadnaa. Maanta waa nimcaysanay, dhaqankii hadduu yahay gabadhii waa la asturay. Soomaali baanu tagnay, islaamihii Soomaalida uunsigii ureyey baan aada uga helay. Salmaay, aad baan ugu xiisay. Maad ila hadashiidan adeer macaane? Uunsigii ka ureyey baan ka helay meesha. Soomaali Soomaalinimaa ka ureysa dukaanka.
Wallahi Soomaalinima soo xasuustay.
Islaan islaan baa ka ureysa, islaan islaan.
Ne, wallahi alcadiim, Soomaalinima soo xasuustay. Wanyadta dukaanka aad baan uga helay. Ee dadka say noo soo dhaweeyeen, xataa qabiilka ay sidoo bushka loo arko.
Islaan islaanta waxaan maasha Allah, maasha Allah.
Maamadii aad bay ku
Anigu uunsigan ka helay urta gabadha Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaaliyeed, dumarka waaweyn ee Soomaaliyeed urtoodaan ka helaa. Waxaan la kulmay islaan Soomaaliyeed oo magaranaysa ayey ah oo maasha Allah oo qurux badan oo reer waqooyiya oo af Soomaaliga aada ugu qanacday oo ku kaa.
Videogeena maanta halkaasuu ka egyahay. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin intii aad i daawateen ilaa halkan aad soo gaadheen. Mar haddaad halkan soo gaadheen, subscribe saara. Salme iyo Asma subscribe saara.